Sheekh Mustafe maanta wuxuu bixiyey talo wanaagsan oo islamarkaana qof kastoo Soomaali ah ay qurux badan tahay inuu qaato. Sheekh Mustafe markii ugu horreysay ayuu wuxuu ka hadlay aqoonsiga islamarkaana Somaliland iyo waxyaalaha haatan Soomaaliya ka jiro markay noqoto dhanka siyaasadda. Xogtaas sheekha hadalkiisa ayaan doonaya inaan kula wadaago. Intaa u gudagelin saaxiib, waxay ka xasuusin ah haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsanaya channelka waa channelkaada inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tihiin. Ha isla daawano Sheekh Mustafa islamarkaana codkiisa iyo sida u hadlay.
Haddii lagu dulmiyey oo dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso? Siyaad Barre oo wax dulminayay, haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana uu dulmi badan. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysa iyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Kuma odhanaya Netanyahu baa nabad dunida u weecday. Awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda iyo saddex kiniisadood. 315 qof oo ducaada bay dileen. 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. Inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen. Maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladdo waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegta iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay, haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayey. Wuxuu la dagaalamayey dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dul.
Sheekh Mustafe waxaa weeyaan khudbadiisii Khayr Allah siiye, aad ayay u dheereed. Weli waxaa la ii sheegay khudbadan inay soo bixin oo micnaha codka kelix ah dhalinyar masaajid joogeen ay soo duubeen. Sheekhu hadaladiisii waxay ahaayeen hadalle islamarkaana wax ku ool ah. Qofkii caqli saaxiib ah oo caaqil ah wuxuu fahmi karo ayuu Sheekh Mustafa inoo sheegay, khayr Allah siiye. Waxyaalaha arkaysaan ama dulanka la wado laga dhexwado Soomaaliya horta wax wanaagsan ma aha, koonfurta iyo waqooyi intaba. Soomaaliya maanta ama dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa weeyaan waxaa ku hoos jira hay'ado islamarkaana shisheeye iyo wadamo islamarkaana shisheeye oo dadkan Soomaaliyeed dhibaateynayo. Sidaa maanta aqoonsiga Somaliland oo la yaabanahay iyo cidda aqoonsatay iyo cidda islamarkaana calaamadeeda ay sit waxay yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay, dulmigay leeyihiin loo sheegay, inaysan dad wanaagsan ahayn loo sheegay, in maanta calamadooda aan wadanaa horta waa sabab jirta weeyaan. Xag markii loo eego, maxaa oola jeedaa? Waxa weeyaan dadkeeni baa la dulminaya. Qof kastoo siyaasi ahba dowlad islamarkaana shisheeye oo aan masiirka islamarkaana ummadda Soomaaliyeed aan micnaha runtii ka talinaynin ayaa dowladda ka riixaysa. Taa marka waxay koosgaraysay siyaasi kastaba in micnaha fikirka laga soo dhacsiiyey in micnaha ummadda Soomaaliya oo la imaado. Waa sax sheekha hadalkiisa, 60kii sane aan kasoo gudubnay waxaa weeyaan dadka Soomaalida waa isdhibaateynayeen. Halkaas sheekhu runtii si wanaagsan ayuu hadalka u kala dhigay. Sababtan waxa weeyaan markaa maanta eegto Soomaaliya meel kastoo ay noqotoba, tusaale Sool, Sanaag iyo Cayn maxaa ka dhacay 3 sano ka hor? Gooja Cadde meesha leeda maxaa ka dhacay? Yaa isleynayay? Waxaa isleynayay dad Soomaaliyeed. Wiil iyo abtigii baa qori isku haystay, wiil iyo aabihii baa qori isku haystay. So marka wiil iyo adeerkii baa qori isku haystay. Soomaalida kale markay noqotana ama gobollada kale ee Soomaaliya ama koonfurta markay noqotana, had iyo jeer qabiil baa laisku dilaa, waa la isleynaya, anigoo reer hebel ah, anigoo laandheere ah. Waxaa ogtihiin meel Koonfur Galbeed ku taalo Walaweyn la yidhaahdo, oday Soomaaliyeed oo da-diisu aan ku qiyaasay 70 dhowr sano, haddana la ii sheegay xanuunka dhimirka inuu qabo, oo oday xoogaa maskiixnaan u xanuunsan ahaa, in intay odayaal Soomaaliyeed qabteen oo kan ugu yaraa 40 dhowr sano uu jiro, in odaygii ay gubeen, dab intay shideen bay micnaha isagoo dhan gubeen. Maxaa loo gubay? Isagoo qalad muu sameynin, xitaa qof caafimaad qaba ma ahan, laakiin aana qabiil ayaa loo dilay. So marka sheekhu meelo badan buu ka hadlayaa, ciddii wax fahmaysan waa uu la hadlay. Ilaahay subxaana watacaala Sheekh Mustafa garashaduu siiyey Ilaahana siiyo. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, anigoo meelo kala gelin. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyno, waxaan iga tegaya anigoo Masraya, sidaa iyo amaano Allah.